Waa iga ogaysi.
Indhaindhayna dadkan uma baahnay, biyo biyeyn bay u baahan yihiin.
Waa run.
Adeero biyo, adeero biyo.
Harada ku haya.
Haa, haraad wey, haraad way.
Gaadhi baad la joogtay?
Haa.
Waad cabaysaa sig, waad cabaysaa sig.
Adeer biyo.
Waad cabaysaa sig. Markaa lagaga qasow.
Adeer, walaalkay baa halkaa yaala.
Yaa.
Adeer, walaalkay baa halkaa yaala.
Horta sug adeer, sug.
Adeer, walaalkay baa halkaa yaala. Adeer, walaalkay baa halkaa yaala. Adeer, walaalkay baa halkaa yaala. Adeer biyo. Ma qosli karo adeer, ma qosli karo.
Iska keen, iska keen.
Ma qosli karo adeer, ma qosli karo.
Iska keen adeer.
Adeer, ma qosli karo. Adeer, walaalkay.
Cab haddaba.
Alla walaalkay. Alla walaalkay.
Luunkaa ku wareegsanaa luunka.
Yaa inaad Waad sawirtay.
Waan yaabay. Wari waxaan kaa qaaday isagoo Qarxaya, wuu tegayaa.
U qarxaya, u qarxaya sawirkaas.
Daafaha adduunka xalka u dambaysa ayuu tegayaa.
Gaarigina wada boor buu noqda.
Haa, de waa abaar, waa indhaguba. Laakiin dabi gaariga inaga shub.
Ku shubaya.
Haa.
Muraayadda ku shubaa?
Haa, muraayadda ku shub.
Way bartashid weeyaadna.
Waay.
Oryaa, oryaa, arkada, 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 nafta igu qabo.
Yaa walaal.
Aar igu qabo nafta igu.
Inta soo dhan cabaysaa.
Xaggan cabaa. Aar nooga daaniyo waa noo dhib mad waalantahay inkaar Ilaahay kugu rid. Inaan wax kala haysaa.
Oo maadaa dhameeyeyba soodigaa barka reebay.
Aarumul baa meel ii jiifta aan 40 bixinin adeer iyo ilmaheedii yaraayo aan dhuuntaad 7 casho biyo marinay.
Oo haraadan.
Oo haraadan. Oo liita. Oo aan u gelinaya meesha waa lagu baayo, waa lagu hoogo. Kowdhe.
Haye.
Abaar baa loo dhinta.
Gaarigan ku meedhay.
Marka ma baabuur baad ku meedhaysaa? Ninna wuxuu yidhi futada ku urar, ninna meel u galaabi waay. Adna baabuur baad ku shushubaysaa, dadkiina wax luqmata xajarkaa u maray leeyihiin oo afkii carabka isku dhegay. Iminka umul baan ka imi. 4 habeen u mallanayd. Iyada iyo ilmaheediba waxaan u geeyo ma hayo. Awrkii aan u dhaamin lahaana waa ku dulbaktiyey. Carruurtii kale waa dul joogta, waxaan is intaad dhuunta kaga shushubtid oo carabka ugu qoqoysid.
Anna gaadhaa ku shubay.
Adna gaadhaad ku shushubaysid. Inaad soo tili lahaa waxbaa la soo wadaa dawladda iyo dad iyo waxbaa idii soo gurmanaya.
Inaad rawaanka idig waa la soo wadaa.
Waxba lama soo wado. Adigu ma indhaindhayn baad imika u socotay?
Indhaindhayna ma socon, dhagadhagayna ma socon.
Indhaindhaynna dadkan uma baahnay, biyo biyeyn bay u baahan yihiin.
Waa run.
Kowdhe.
Indhaindhayn ma baahna.
Kowdhe. Waxaa dadku sidan loo cadcadaan maayo, shaar cad iyo baabuur cad loo sideen maayo. Dadka waa la isku eegaya, waa la isugu dhiibdhiibi. War u soo gurmada dhe dadkiina, dadka kuwa maqan iyo kuwa joogaya, dad iyo dawladba. Yaa iminkana he habsaamin gabadhii baabaan xasuustee.
Way gurmadaan, gurmaday dadkeenibiga waan ka gaabinay. Gurmaday, gurmaday, gurmaday dadkeeni.
Ceerigaabo iyo wixii ka xiga dhinaca jihada dhinaca kale ee galbeedka waqooyiga waanu daadegnay. Waxaanu marnay dhul qarfooyina, buuro aad taayirku oo keliyihii bannaan yahay oo aanu wareegayno uun oo dhowr iyo 30 kilomitir iyo dhowr iyo 30 kilomitir oo mararka qaarna aanu 7 saacadood soconaynay, mararka qaarna aanu 4 saacadood soconaynay. Waxaana xiise geliyey aakhirkii waxaanu ku soo daadegnay halkan aanu joogno oo markaanu daala ka soo dhammaannay aanu nimi Gaacid. Waa buurta Surad oo aanu iskuullada ku dhigan jirnay markaannu carruur tahayn inay tahay buurta dhulka Soomaaliyeed ugu dheer. Shimbirbiris baa la yidhaahdaa. Mar dhow bay muuqaalkeeda idin tusi doonaan inamadu. Waa buurtaa ay daruurtii iyo dhagaxii isgaadheen dhulka. Gobolkan Sanaag halkan aanu joognaa waa magaalada Gaacir la yidhaahdo. Waa dhulbeereed keligeed maaha, inta ku xeeran oo dhan oo ah dhowr iyo toban magaalo ah, dhammaantood sidaas bay dhulbeereed u yihiin oo beeruhuna beerbiyood u yihiin, maaha beero roob. Waxaa la yaab leh, khudaartu waxay uga baxday maxaa kaa galay? Khudaarta hoose iyo geedka sare oo liin macaan iyo cambe iyo maange iyo liin dhanaan iyo mid walba leh. Dadku way dhalaalayaan, waa dad khudrad cuna. Caanihii lo'da way ku haystaan, caani xoolaadkii kale way ku haystaan. Baruurtu wax ma yeesho oo xoolahooda hilibka jiidhka ah iyo baruurta isku sibaa looga isticmaalaa halkan. Laakiin nasiib darrada haysataa, waxoodaa ay soo saareen iyo tacabkaasi meel ay u iibgeeyaan ma hayaan. Hadda inagoo og in dalkeenna intiisa badan khudradda lagu cuno looga keeno Etoobiya, sababta ugu weynee halkan looga qaadi waayey waa wadda xumo, waa gaadiid la'aan, waa shidaal qaaliya. Sidaa awgeed ayay bisaylka xaddaafka ah khudraddu sidaa ku noqotaa, marka dambena ay geedka ka soo daadataa uun sidii jannada. Waxaa kaloo la yaab leh sidii uu Maxamed sheegayey, min buur ilaa buur, min magaalo ilaa magaalo, umushu ma haysato ambalaas, waddo u marana ma haysato. Iyadoo gacmaha lagu sido ayaa lala doontaa halka ugu dhow ee uu qof daweyn hayaa ama irbad hayaa uu joogo. In badanoo ka midii waxay ku dhiig baxdaa dariiqyada. Waxaan la yaabay saaka oo aan Maydh joogay, magaalooyinkii ugu qadiimisanaaya ee xeebta ah oo degmo weyn oo caana ah, iskuul dugsi sare ah ma laha. Manaan filayn inaanay dugsi sare lahayn. Lamaba anoo tii la yaaban baan Gaacirimi, iskuulba ma jiro. Kuwa kalaanimi, iskuulba ma jiro. Dugsi sare iska daay, iskuul hoose ayay dirqi ku samaystaan oo ay ku helaan, oo macallinkuna inuu joogo buuraha dhexdooda bilo iyo bilo ay ku adkaataa, markuu fasaxiisa gaadhi uu ku fasax tagaba waayo. Gobolka Sanaag wuxuu leeyahay sifooyin ama calaamado cajiib ah. Marka koowaad, waa gobolka ugu ballaadhan ee Somaliland oo wuxuu isku leegyahay saddex gobol ama afar gobol oo Somaliland ka mid ah. Marka labaad, waa gobol leh khayraadka dal uu u baahan yahay oo dhan. Wuxuu leeyahay buuro dhan oo ay dadku ku dareeraan oo macdan laga qodanayo, dahabku ugu qaalisan yahay. Wuxuu leeyahay beerahan aanu dhex joogno oo beerbiyooda iyo durduro. Wuxuu leeyahay kalluun iyo badda ugu dheer ee xeebta ah. Wuxuu leeyahay dekado yaryar oo dekada kalluumaysi ah oo ah dhismahoodii qabyo ka yahay oo ay la'yihiin laashkii, isla la'yihiin laashkii iyo dekedii iyo kalluunkii ay la soo baxeen suuqii ay geyn lahaayeen. Waxay leedahay gobolku dalxiiska ugu qaalisan ee uu yeelan lahaa dal. Waxaa ku taal buurtan, waxaa ku taal buurta Daalo, waxaa ku yaalla dhulka aanu marayno ee aad arkayso oo mar dhow ay idin muuqbaahiyaha idinka tusi doonaan daaraha fillooyinkaa ee buuraha bartankooda ku yaalla. Dadaal badan oo ay dadku sameeyeen weli may helin dowladnimo caawisa ilaa Ingiriiskii oo u suuq geysa oo waddo u samaysa. Maantana waabay ugu daran tahay oo waxaad arkaysaa sidiina looga sheegay magaalooyin badan, markay abaartu hareeraha ka dhacdo ee lagu soo guuro ee la isugu wada yimaado halkan, culayska ku dhacaya waxa uu keenaa Inay yaraato wax soo saarka, niyaddii iyo laabtii ay dadku u hayeen tacabka badan ee ay samayn lahaayeen. Waxaa kaloon arkay, inkastoo ay Somaliland la qabto, dadka ku nool gobolkan Sanaag wuxuu u badan yahay dhallinyaro xooga, laakiin gobollo badan oo kale oo aynu joogno oo aynu ku nool nahay waxay kaga fiican yihiin, waxay ogol yihiin ciidda, waxay ogol yihiin inay foorarsadaan oo ay beertaan oo ay qotaan, waxay ogol yihiin inay u adkaystaan inta geedkaasi u go'ayo, waxay ogol yihiin tacabkooda inay marka dambe ku raaxaystaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu gobolkani noqdo gobolka ugu weyn ee haddii balaayaba dhacdo Ilaahay naguma keenee aynu dhammaanteen ku baxsanno, dadkuna ay fahmaan nimcada ku duugan, dowladuhuna ay u soo degdegaan oo waddada iyo suuqgeyntaba ay ka.